وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Macalinka qur'aanka ku dhiga saameyn intee leeg buu ku leeyahay?
Macalinka iga soo bilaabay hingaada alif, runtii saameyn weyn buu igu leeyahay.
Shalay baanu soo baxnay, waxaanu nimi shalay aroortii 4tii baanu soo baxnay oo 2dii baanu halka soo galnay. Dee safarkiisu aad baa safar aad u adag baanu soo galnay. Haddeer waxaanu rajaynaynaa insha Allah anagoo safar wanaagsan dib ugu noqonay inaanu dib ugu noqono gobolkii.
Hargeysa, Somaliland. Waxaanu ku sugan nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka socdo tartanka Qur'aanka Kariimka. Tartankani Qur'aanka Kariimka ayaa sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabtaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa xusid mudan in sanadkani tartanka ay ka qaybgeli doonaan hablo, oo gaadhigii berigii hore ay inamadu halkan ka qaadan jireen, ardayga kaalinta koobaad gala uu qaadan jiray, sanadka waxaa kula tartamaya hablo. Waxa xiisa leh oo aad iyo aad u xamaasad badan gaadhiga sanadkan yaa ku guulaysan doona, hadiyadda uu bixin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna yaa ku guulaysan doona oo gaadhigaasi halkani furihiisa kala dhaqaaqi doona. Waa arrinka xiisaha leh ee yaalla Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani waxaa qabata Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sanad kasta halkani ayaa uu ka dhacay doonaa. Waxaa haddaba xusid mudan in guddi aad iyo aad u adag oo ka kala socda gobollada Somaliland ay tartankani qaadayaan. Maanta ayuu haddaba furay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa tartankani furay. Maanta waxaa lagu bilaabay oo geli doona inamada, halka beritoolana ay geli doonaan habluhu. Kadibna waxaa la yeedhin doonaa natiijada iyo guushu cidda ay raaci doonto. Dhammaan waxaad kala socon doontaan shaashadda MMTV cidda guulaysan doonta, guushu cidday raaci doonto iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee ku gadaaman labadaa cishe ee ay joogaan wiilasha iyo gabdhaha ka qayb geli doona tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Xidiin Cabdirasaaq Xirsi.
Muxyidiin, waxaad u tartamaysaa gobolka Togdheer.
Ah.
Gaar ahaan horta gobolkii oo dhan baad u tartamaysaa.
Ah.
Soo maha?
Ah.
Culayska ma dareemaysaa inaad gobol dhan u tartamayso?
Ah, Ah.
Mas'uuliyaddu waa culays dee. Soo maha?
Ah.
In isreebreeb baad soo gasheen, gobolkii ardaydii joogtay idinkaa laydinka soo xushay.
Ah.
Soo maha? Farxad noocaya kuu samaynaysaa in adiga lagaa soo xushay, adiga iyo tiim kale, ardaydii gobolkii joogtay? Farxad weyn dee kulley.
Ah, kulle farxad weyn weeyaan.
Madrasada dhigataa?
Markasul Qur'aan.
Maasha Allah. Macallinkaaga magacii?
Macalin Axmed.
Muddo intee leeg baad qur-aanka dhiganaysaa?
Muddo dhowr sano ah.
Muddo dhowr sano ayaad dhiganaysay.
Ah. Ah.
Aakhirkii waad guulaysatay oo waad halkan baad soo gaadhay.
Ah.
Bal waxaan doonayaa inaad qur'aan akhrido ood weliba codkaaga wanaagsan ee dee tajwiid kale ee makhaarij xuruufka la ilaalinaya leh intabaad noo saarto. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Maasha Allah. In macalinka qur'aanka ku dhiga saameyn intee leeg buu ku leeyahay?
Macalinka iga soo bilaabay hingaada alif, runtii saameyn weyn buu igu leeyahay. Aa.
Ugu horreyn horta yaad u mahadnaqaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala, waalidiintaada, haye?
Iyo macalinkaygaba.
Macalinkaaga.
Ah.
Yaa kale ee marka macallinkii, waalidkii, cid kaloo ma jirtaa noloshaada saameyn ku leh?
Waalidiinta iyo macalimiinta.
Ay kugu leeyihiin?
Haa.
Iyo walaaladaada?
Haa, waxaba dhammaantood.
Qur-aanku wuxuu leeyahay qiraa'aat, culuumu qiraa'aat buu leeyahay, haddana culuumu qur'aan, haddana culuumu tafsiir, haddana saasaa loo wadaa. Ilaa ma doonaysaa heerkaa inaad adigu dhamaysato?
Haa.
Qiraa'aadka ma doonaysaa inaad bilowdo?
Haa.
Ilaa goormaad bilows leedahay?
Marka musaabaqada iyo ay soo dhamaadaan.
Ay soo dhamaadaan.
Haa.
Maxaad kaleed barataa?
Culumta maadiga.
Culumta maadiga waad barataa?
Haa.
Marka maadiga iyo qur-aanku mayna kugu adkaan?
May, uma adkaan.
Isku wadataa?
Haa.
Way ardayda ku laagleeg ee aan qur-aanka fursad u helin inay bartaan maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dee annagana Ilaahay baa noo sakhro, qur-aankiisana baray oo noo fududeeyey. Iyagana dee waan u ducaynaa Ilaahay qur-aankiisa ha baro oo ha xifdisiiyo.
Inuu Ilaahay xafidsiiyo ayuu ducaynaysaa. Iyagana waad u ducaynaysaa?
Haa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa gobolkii Togdheer, gobolkaygii, inaad guul ku celisana waan rajaynaya.
Ay.
Hayadhe. Hay. Gobolka Togdheer ayuu u tartamayaa ardayga yar oo uu ka socdaa. Ilaahay kitaabkiisana dhakada ayuu ka xafidsan yahay, weliba luuq aad u fiican oo qurux badan ayuu ku akhriyayaa oo xarago leh ayuu ku akhriyayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa isaga, macallimiintii wax soo baray ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, macallimiintiisa kala duwan ee gaar ahaan macallinkiisii u bilaabay hingaadda ee ilaa iminkana gacanta ku hayay. Waxaa xusid mudan inta badan ardayda waa laga kaxeeyaa macallimiinta bara qur-aanka oo kolba macallin baa loo geeyaa. Ardayga yari wuxuu jaanis u helay macallinkii hingaadda u bilaabay in uu u dhammaystiro, macallinkaasi oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, soo maha?
Ah.
Magaciisuna muxuu ahaa?
Macalin Axmed.
Macalin Axmed, aad iyo aad baan u bariidinayaa. Waanad mahadsan tahay baan leenahay. Dabcan midhihiisii baa dee halkan soo gaadhay oo inay soo tartamaan, tartan soo maxay aday hiwaystaan oo ay imaadaan 30 jis oo qur'aan oo kariima ay ku soo tartamaan ayaa guul ugu filan. Barayaasha qur'aanka meel kastoo ay joogaanna waxaan u dirayaa hambalyo, waayo waxaa halkan ku tartamaya midhaha ay soo saareen macallimiinta qur-aanka kariimka ku hawlan ee bara. Kuwaas midhahoodii ayaa halkani ku tartamaya. Tacabkii ay soo geliyeen iyo maxay dhahay juhdigoogiina halkan ayuu maad aragtay ka muuqda. Waa kaad arkayseen ardaygaasi sida tajwiid kale qur-aanka u akhriyaya. Waa midhihii macallimiinta qur-aanka kariimka ay soo saareen, gaar ahaan macallin Axmed. Aad iyo aad baan leeyahay waad mahadsan tahay isaga iyo markiskiisaba. Markiskiisa magacii?
Markasul Qur'aan.
Markiisul Qur'aan oo ku yaala gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco. Macallin Axmed, hambalyo baanu ku leenahay. Ardaygan ila taagani wuxuu ka socdaa gobolka Sool. Gobolka Sool ayuu ka socdaa, wuu u tartamayaa, inuu guul kula noqdona waa uu rajaynaya, isagaa soo dhaweynaya. Soo dhow walaal. Waxaad u tartamaysaa gobolkii Sool.
Haa.
Bal waxaan doonayaa magaaladaad ka timi.
Waxaan ka yimi magaalada Caynaba.
Caynaba, madrasadaada magaceeda?
Alhuda.
Alhuda.
Haa.
Alhuda halkay kaga taallaa magaalada?
Anuu maarata Caynaba waan ka tirsannahay, Waridaad baan ka yimi, gaar ahaan Waridaad.
Macallimiintaadii, waalidkaagii, dadkii kugu soo tabcay, maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Dee waxaan leeyahay maarata Ilaahay jannadii firdawsa idin geeyo, maarata inoo soo duceeyay, dee Ilaahay igu geliyey.
Waad soo tartantay, tartan sirbree baad soo gashay, soo?
Haa.
Rag fara badan baad ka soo badisay.
Haa hey.
Oo doonaya inay magaalada yimaadaan ay tartamaan.
Haa.
Aduna iminka waxaad doonaysaa inaad gaarigaa qaadi doonto insha Allah.
Insha Allah.
Dee haddaad qaadi weydina waad soo tartanto, waad soo badisay, soo ma?
Haa, dee markastoo guuloon.
Mar kasta guul baa taagan.
Haa.
Waayo waxaan doonayaa bal laba aayadoo, saddex aayadood inaad akhrido. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah. Mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysa?
Inaan noqdo shiikh.
Oo aad tacabka lagu geliyo aad halkaa ka sii wado.
Haa.
Ma jiraan cid si gooniya abaal weyn kugu leh?
Haa.
Waayo?
Hooyaday.
Hooyo weeye.
Haa.
Hooyo abaalka gooniday kugu leedahay waa maxay, marka laga tago hooyadaa inay ku dhashay, ku korisay, intaa ku soo leekeysisay? Abaalka gooniday hooyo kugu leedahay waa maxay?
Iyadaa malxamadda maaragtay igu dadaali jirtay, igu jirtay qur-aanka qayb halkan, iyadaa heerkaa gaadhsiisay.
Heerkeeda kusoo gaarsiisay.
Haa.
Hooyadaa ma kugu jirtaa inaad abaalkeeda celin doonto?
Abaalka ay gashtay mid ka mida, mid la mida ama mid ka badan baan insha Allah rajeynaya inaan gudo.
Magaceed hooyada?
Samsam.
Samsam
Samsam Axmed Jaamac.
Samsam Cabdi Jaamac.
Axmed Jaamac.
Samsam Axmed Jaamac.
Haa.
Halkanaad markaa ka salaamaysa?
Waa salaamaya.
Markaa markii ay hooyadaa aad may kula socotay?
Yaa.
May kula socotay?
Iminka?
Ah.
Laa, may.
Kulamay socotay?
Haa, lamay socon.
Laakiin markaad magaalada ka soo baxaysay, dadkii ku soo sagootiyey bay ka mid ahayd?
Haa.
Maxay ku tiri?
Soo guulayso hooyo.
Soo guulayso hooyo.
Haa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Haydi.
Hay.
Ardaygani wuxuu ka socdaa gobolka Sool ayuu ka socdaa oo uu u tartamaya. Waxaanu qeyb ka yahay ardayda halkan jooga ee lixda gobol ee Somaliland ee ku tartamaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee uu jaa'isadiisa bixin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee lagu bixin doono qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantahay walaalo. Haydi.
Biidni illah.
Bal waxaan doonayaa sawir guud daawadayaasha ka sii gobolkii Sanaageed ka timid, safarka aad soo gashay, bal hadda sawir naga sii.
Horta safarkaanu soo galnay annagaa gobollada ugu safar adag oo 700 baanu soo soconnaa. Saa daraaddeed shalay baanu soo baxnay, waxaanu nimi shalay aroortii 4tii baanu soo baxnay oo 2dii baanu halka soo galnay. Dee safarkiisu aad baa safar aad u adag baanu soo galnay. Haddeer waxaanu rajaynaynaa insha Allah annagoo safar wanaagsan dib ugu noqonay inaanu dib ugu noqono gobolkii.
Safarka waxaad soo gasheen si aad uga qayb qaadan lahaydeen tartankani 30-ka jis ee Qur-aanka.
Haa, saan uga qayb qaadan lahayn.
Heer intan leeg inaad 30 jis oo Qur'aana maanta aad soo gaadho oo tartanto, yaad uga mahadnaqaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga imaado?
Ugu horreyn Ilahay baan ugu mahadnaqayaa, mar labaadka waalidkaygii garab taagnaa iyo macallimiintii barayay intaas sano ee ku dadaalka faraha badan iyo waqtiga faraha badan baan ku bixinayay waan ugu mahadnaqayaa mar labaadka, iyo muxuu ahaa si gaar ahaan Sheekh Faysal Cilmi Cawado oo intaasoo dhan garab taagnaa oo i barayay Qur-aanka, aad baan ugu mahadnaqayaa waana salaamaya.
Waay, madrasadaada magaceed?
Madrasatu Saxaaba.
Madrasatu Saxaaba xagee ku taallaa Sanaag oo dhankee?
Magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo ayay ku taallaa?
Haa. Haa.
Ceerigaabo xaafaday kaga sii taallaa?
Xaafadda kaga sii taala magaceeda iyadaa magaca leeba, xaafadda Saxaaba la dhahaa.
Xaafadda Saxaaba laga Ee magaalada Ceerigaabo.
Nacam. Haa.
Kulli reer Ceerigaabona halkan kaa daawanaya.
Ah, insha Allah.
Waayan, waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood bal inaad akhrido hadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.